Magaalada Laascaanood waxaynu ogeen wiiggii maalin wiiggan iminka aynu ku jirnay in lagu dilay markaa dadkii haldoolarka ahaa qaar mid ka mid a. Xukuumadduna waa inay qisaasta fulisaa. Haddii kale dilku istaagi maayo oo dhucu istaagi maayo, boobku istaagi maayo, oo xumaha sharcigu baneeyey istaagi maayo haddaan ruux walba sharciga la marin. Dilalka ka dhacaya waddanka magaalada Laascaanood waxaynu ogeen wiiggii maalin wiiggan iminka aynu ku jirnay in lagu dilay markaa dadkii haldoolarka ahaa qaar mid ka mid a. Mana aha keligii iyo kumanaan boqolaal ka horreeyey baa lagu dilay magaalada iyo magaalooyinka kale ee waddanka ka midaba waa ka dhacayaa dilkaas. Waxaa la gudboon dadka qof muslima dhexdii lagu dilo inay ka gurmadaan, laakiin lama gudboono inay fawdo iyo rabshad kale sameeyaan ama nafo kale ay galaaftaan oo arwaax kaloo muslimiin ay galaaftaan. Taasi shareecadeenu inoomay bannayn. Dad muslimiina bay nahay, Ilaahay rasuulkiisa inoo taliya. Ilaahay rasuulkiisu waxay xukumeen waxaan ahayn xukunka ma dhigan karno. Sidaa daraaddeed adigoo wanaag iyo qof muslima dulmi loo geystay ka gilgilanaya oo wanaag samaynaya inaad xumo kale sababtaa ma bannaana. Marka waxaan leenahay dhiig muslimoo kalena yaan la shubin, sababna ha u noqonina fawdo iyo dhiig kaleo muslimi inuu daato oo arwax kale oo muxaram ah oo macsuum oo dhiiggooda la ilaaliyay inay dhimato. Qof kasta oo muslima oo dhexdeena lagu dilana aan ka dhiidhino, kii dilana aan soo qaban, si loo hor sharciga Ilaahay loo horgeeyo, si wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaq ugu lahaa looga gooyo. Isagana waa loo dahirayaa, dan bay u tahay oo dhiiggii muslimkuu sheegay baa laga dahirayaa. Bulshada ka dambaysana dan bay u tahay oo waa lagu wada noolaanaya. Ilaahay baa yidhi walakum fi lqisaasi xayaa, qisaasta nolol baa idinku sugan. Xukuumadduna waa inay qisaasta fulisaa. Haddii kale dilku istaagi maayo oo dhucu istaagi maayo, boobku istaagi maayo, oo xumaha sharcigu baneeyey istaagi maayo haddaan ruux walba sharciga la marin oo aan lagu qaadin Ilaahay subxaana wa tacala xukunku ka soo saaray. Xukunka Ilahay rafcaan lagama qaato, looyarna looma qabsan karo. Waa aayad qur'aana iyo xadiis nebi. Looyarna looma qabsado, rafcaanna lagama qaadan karo, garsoorayaalna kama tashan karaan. Ilaahay baa xukumay, Ilaahay baana makhluuqan dhimanayana abuuray, ku dilana Ilahay baa abuuray. Labadaba Ilahay baa u garsooray subxana wa tacala. Garsoorka Ilahay garsoor ka wanaagsana lama heli karo. Marka waa in kaa la fuliyaa si loo kala nabad galo oo qisaasta uu nebi Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay inay nolol inoogu jirto, inta noolina ay nolol cisi ugu noolaato, intii dulmiga geysatana jazaageeda ay u hesho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.